Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqanaysa YouTube-kan, waa isha wararka kooxda Chelsea. Waa meesha aad ka heli doontid dhammaan wararka kooxda Chelsea. Ee subscribe saaro, free waay. Shaleemadan free oo ku daawanaya, lacag ma lagaa qaada, hal subscribe bas. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad ka heshid, like noo saar. Sida aad title-ka ku aragtay, sawirka thumbnail saaranna aad ku aragtay, muuqaalkan waxaa uu hadli doonaa micnaha amaba aa ku xulan doonaa squadka kooxda ee aniga aa jeclaa lahaa. Micnaha line up keliya maahan, line upka haddii aan ku dhaho macal benchigaa xula rabaa. Adi 11-ka nin line upka nin walba ninka u fadhiisan lahaa ani ahaan sidaa rabo. Muuqaalkan mar horaa soo sameyn lahaa, balse waxaa sugayay inta aa ka arko squadka kooxda oo macalin Alonso xulan doono oo dhammaystiran. Micnaha qaaraa la bixin lahaa, qaar cusub waa imaan lahaayeen, maku degdegi karin. Laakiinse hadda horyaalka waa furmi rabaa, maalmo yaraa ka dhiman. Inta badina squadka go'aana laga gaaray, inta bixi lahayd xitaa waa lasii ogyahay. Waxaa ugu dambeeyeen Tosin iyo Delap iyo Jackson iyo oo laga saaray squadka kulankii ugu dambeeyay ee Real Sociedad kooxda la ciyaaraysa. Sidoo kalena Lacroix iyo dadkii cusub ee imaadeen sida Morgan Rogers xitaa iyo dhammaantood ma la wada dheelsiinin, laakiin qaar kamid ah kulankii ugu dambeeyay way ciyaareen oo waa lagu soo bilaabo. Marka hadda xog badan waa hayaa, wax badan waa ogahay, waa sameyn karaa. Mideeda kale, tan ani dooqeyga waaye, ha igu qabsanin haddii lacalla aa isku dooq noqonin. Adiga sidee kula tahay fikirkaaga? Comment igula soo wadaag. Teydana dhaliilaha aa u haysid iisoo qor, dhaliisheeda waa qaadanaa, laakiin inay dhahdid waxaan wax maka jiro aa kasoo horjeedaa, igu qabsanin markaa ku dhahay. Calaa iyo xaal yaa war kugu daalinin, waa kana aniga sida aan rabi lahaa. Muuqaal oo screen recording aa ka duuba oo website-yada line upka lagu sameeyo aa kasoo sameeyey waaye. Reaction ahaan anna muuqaalkeyga kusoo dhex dari doonaa, ila daawaday ilaa dhamaadka.
Ugu horeyn horta qaabka shaxda ani ahaan waxaa isticmaali lahaa back three, sababtoo ah hadda kulamadii saaxiibtinimo ee isdiyaarinta kooxda waxa ugu fiicnaa ee kooxda si fiican ugu soo dhalaashay waxay ahayd kulankii ay back three ciyaartooy AC Milan ay la ciyaareysa. Difaacyadeeda, weerarkeeda dhammaantood ciyaartaas si fiican u ciyaareen. Khadka dhexe xitaa Caicedo markaas joogo Palmer si fiican oo u ciyaaray. Marka back three waxay iila muuqataa qorshaha ugu fiican, sidaas awgeed waxaa dooraneynaa shax back three ah. Weliba ani waxaa jeclaa lahaa inay noqoto 3-4-2-1. Waa saan qaabkan waaye, mafahante. Marka ugu horreynba goolhaya hadaa ka bilaabno, easy, Sanchez iska gelinayna, sababtoo ah kooxda qorshaheeda hadda ma ahan goolhaye kaleenta inay keento. Marka Penders iyo Sanchezna, Sanchez aa liskaga soo bilaabaa hadda ilaa qalad uu ka sameynayana asaa iskaga jiraa see la yeelaa. Qalad weyn markuu sameeyo aa arki doonaa Penders haddii fursad la siinayo. Markaas Pendersna keedkaa gelineynaa. Ninkii Jorgensen ahaa waaba ogtihiin baa maaha lagu diray. Marka goolka saasaa ka dhignay. Saddexda gadaalaa kusoo harto. Marka horta dhexda waa iska ognahay, ninkii Lacroix ahaa waaye, saas darteeda loo keensadaba inuu si centerkaas galo. Qof ma u fadhiisineynaa? Tosin ma u fadhiisin hordhaw Chelsea fadhi waa wallahi bilaa Chalobah aa la gadaa, Tosinaa meesha lagu soo reebanaa. Yaab aana heesta walaa Tosin iskaga fadhiisi. Difaac kaleento oo cusub hadda weji lasoo wada mayba iila lahanayo kooxda. Dhinacan bidixda ahna waxaa saareynaa hadda maxaa lalahay Colwill, easy waaye, iyadan waa iska cadaamaano. Asna waxaa u fadhiisineynaa ninka Hato ahaa. Hato waxaa kaleento u fadhiisin karnaa xitaa wingback-ga. Qofkaa saari doono waa idin sheega. Maxaa lalahay waxaa soo xasuustano Tosin iyo nuu kala wada Acheampong u fadhiisineynaa ninkan. Dhinacaanne Reece James aa saareynaa. Reece James right center back ka dheelsiisa lahaani. Waa u baahanahay aqoontiisa iyo tayadiisa inay garoonka igu dhex jirto. Haatanna sidaa is leeyahay Wingback oo ma arkino maanta dhan box to box, hore inoo aado soo laabto, hore inoo aado soo laabto, physical oo ku sameeya mahaay kabtanka. Micnaha horoo ka dhaawacmaa, muruqa boodaya. Marka gadaashaas ku weyneynaa, Fofana aa u fadhiisineynaa asne. Markii ay saas tahay, gadaal had waa haynaa saddex nin oo ninkiiba nin oo u fadhiyo. Marka labada qof oo wingbacka soo hareen dhinacan waa iska easy. Ninka Palestra ahaa oo kulamadii saaxiibtinimo kooxda ninka ugu bandhiga fiican ahaa waaye Marco Palestra. Palestra waxaa u fadhiisineynaa dhinacaas Pedro Neto. Kulamadii saaxiibtinimo ase xitaa meeshaas oo ka ciyaaraye, haddii aanan la gadin meeshaasaa u fadhiisineynaa Palestra bedelkiisa. Hadhow hadaa u baahan dhinacaas asaa ka dheersiineynaa. Meeshaan macalinka weyn waaye General Moi. General Moi kan James oo jooga ani kabtanka dhigi lahaa alaa Forge walaa saa u jeclaa Caicedo, playerka Chelsea oo u jeclaa. Caicedo u fadhiisineynaa Lavia, Romeo Lavia u fadhiisineynaa. Booskan kale waa usoo laabaneynaa sababtoo ah dood badanaa ka taagan. Ninka Enzo Fernandez ahaa ma joogi doonaa, ma bixi doonaa, lama ogo. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa arrintiisa. Sidaas awgeed waa u goyneynaa. Haddii xitaa uu baxo, qofka cusub la keenayo qofkoo noqon doono lama sii oga, ma fahanti. Waa usoo laabaneynaa, hadhow waa ka gorgortameynaa. Dhinacaana kusoo hare waxaa kusoo bilaabeynaa yarka cusub Shafari, maadaama uu booskiisa saxda ah uu yahay. Waxaan u fadhiisineynaa Quenda. Labadan boos waa Palmer oo aan u fadhiisineyno Estevao. Yani so sorry Estevao, inaan bench kaa dhigo wallahi ma ku qanacsanin, laakiin see la yeelahay, dantaa keentay. Iyo Morgan Rogers, call the guys, oo asna aan u fadhiisineyno Jackson. Ani Jackson waaba reebo lahaa, laakiin Jackson waa Gittens, waa sida iska cad. Jackson aan u fadhiisi lahaa walaahi. Jackson garab ahaan waaba kusoo bixi lahaa. Weerarkana JB waaye, iska caddaay, shaki ma lahan. Asna waxaa u fadhiisineynaa Welbeck. Jackson iyo waxaas kale squad players leh waaye, tirada way ku jiraan, laakiin hadda sida boos walba laiskugu fadhiisanayo ani ahaan sidaa u arko saan waaye. Tosin iyo waxaas qashin qashinka tirada lagu badinaa waaye. Isugo iyo Valentin Barco, xitaa Valentin Barco hadda meeshaan aa marka noo dhiman, ma fahan, booskan waaye, booskaana u fadhiisineynaa asi. Laakiin yaa kusoo bilaabeynaa waaye su-aasha isweydiinaya. Henderson xitaa kuwa oo shacabka eh la iskaga daraa oo boos loo yeelin, laakiin tirada ku jiraan squad ahaan. Meeshaan ay calaamad su-aal ka taagan tahay. Marka Enzo Fernandez horta haduu joogo asaa ka dheelaya. Deep role inaan ku arko waaba rabi lahaa. Alaabtii markii Graham Potter oo joogo lambar 5 oo watay oo gadaal saas oo ugu dheelaya, si Caicedo double pivot isla sameynayaan, inaan arko waa rabaa. Haddana waa la celi la'yahay. Haddaa la celi la'yahay, iska baxo dee, lacagtiisa anaga waa qaadanaynaa, ciyaartooy kale intaa kusoo gadanaynaa tayo leh. Awalba dhexda faaruqoona way dhigi jiray. Weerarkiisa oo natiijada leh iyo goolasha muhiimka oo noo dhalin jiray iyo Fursad abuurkiisa iyo waxaas aad u fiicnaan, adi final third ku fiicnaa, laakiinse khadka dhexe Babo waa Caicedo cidlin jira. Marka hadduu noo joogayo wax ma ka qabi, asaa kusoo bilaabeynaa. Valentin Barcone waa u fadhiisineynaa. Maxaa ani Barca codsada Lamine Yamal? Barcelona baa gabadhii micnaha. Inkastoo ani aa isleeyahay niyahow Valentin Barca isnaftirkiis physical ahaantiis weli ma arkin oo yar oo Chelsea u dheelo ma gaarsiisno. Kastoo yar amaah kalaa lagu diro, weliba gudaha Ingiriiska lagu dhex diro soo u fahmo meeshaan. Haddana waa iskaga fadhiisineynaa bal Enzo haddii uu Enzo joogayo waa saana rabnaa, ma fahanti? Meelahan weerarka camal Jackson iskaga soo darso, Henderson dhexda kusoo darso, eyga eygu dhala qashinka toosin aana gadaal iskaga darsan, ma fahanti? Saasay noqonaya bahasha. Laakiin haddii uu Enzo Fernandez baxaayo, ani ahaan dooqeyga yaa jeclaa lahaa in booskaas lagu soo bedelo. Hadda kooxda waxyaabo badan ma arkin oo lala xiriirinaa, micnaha ciyaartooy badan. Magaca ugu weyn waa Alex Scott oo xitaa dalab ay uga gudbiso kooxda, iyadoo Enzo xaaladiisa aanan weli meel u dhicin oo laga soo diiday. Sidoo kale Adam Wharton aa kamid ah ciyaartooyda kooxda ma arkin oo qiimeyneysay. Haddana waxaa la is dhihi karaa waxyaabo kaleento oo banaanka ah, micnaha ciyaartooy kale oo dibadda ka dheelaan ee kooxda xitaa isha ku haysaa, sida Lamine Camara midka oo ma arkin u dheelo Monaco. Kuwo kalena way jiri karaan. Marka ani ahaan ani waxaa big big fan u ahay in booskaas loo keeno Alex Scott oo lambar 8 sax ah, ma fahanti? Anaga lambar 8 sax ah oo Caicedo soo caawiyo oo dhexdaas ku cidleynin aa u baahannahay, oo sidoo kaleetana weerarkan wax keeni karo. Marka aniga cunugaana big fan u ahay, saa keensa lahaa. Barkahana iska fadhiya sidiisa le. Xitaa Adam Wharton meel xumo, Lamine Camara meel xumo. Haddana dooqyadii ugu fiicfiicnaa ee suuqa yaalyaaleenna waa naga fagteen. Enzo Fernandez haddii mar hore aa ku yaaci laheen, Andersonka oo Man City ay qaadato soo qaada laheen, asi Caicedo, ama xitaa Bruno Guimaraes Arsenal ay qaadato, ama Tonaliga ee Tottenham qaadato. Waxaasoo dhan aan heli karna, ma fahanta? Haddana waa noogala hormara waxaas dhan. Hadda marka bahasha waxaynan bixineynin in la helo cunugan Alex Scott eh. Xitaa waxaa kaloo jiri karo dooq kale oo khibrad badan aan ku tabayo oo tayo oo labadoo san noogu dheelana leh, energy-gana hayo, oo hadda World Cup xitaa si fiican ugu muuqday, kaasoo ah Fabian Ruiz. Fabian Ruiz mustaqbal dheer maahan, laakiin waa ku meel gaari karnaa, ma fahanta? Labadoo sano waa ciyaaryahan mentality guuleed leh oo kooxdiisa guuleysto ku ahaa PSG, laba champion xiriir ee la qaaday, xulka Spain hadda World Cup la qaaday waa ogeen. Pedri oo keed geliyay xitaa Spain, Pedri oo one of the best ee khad dhexe markii la laho da'yar ah oo keed geliyay. Marka ninkaas camal khibradiisa asi Caicedo hadaa isla istaajino, waxaan oo maarkin oo ka horeeyaan Morgan Rogers iyo Palmer garbahan ee Palestra ay kasoo da'ayaan, wax badan inay meesha ka imaadaan laga yaabaa. Khibradna wuu kusoo kordhinaa kooxda, mentality ahaan nin guuleysta eh waayahay. Haddana energy-giis wallaahi ani waa aaminsanahay 2 sano in la haysan kara, mafahant, sanadka soo socday kiis kale xitaa. Marka adi ahaan maxay kula tahay? Aniga intaas aa isleeyahay, ama Alex Scott ama ninkan Fabian Ruiz ah.
Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka ilaa iyo halahan. Haddii ay soo gaartay, maxaa sugaysaa? Waa xilligii aa muuqaalka like noo saari lahayd. Haddii aa horey noogu soo saarteen, waa mahadsan tahay. Haddii aadan weli subscribe noo saarin, ha ilaawin inaad subscribe noo saartid. Sidoo kale fikirkaaga comment igula soo wadaag. Wixii ay ugu khilaafsan tahay oo aa ka bedeli lahayd sida ani wax u doortay ii soo qor, waa kaa dhegeysanaa, ma fahanti? Laakiin teeda ay ugu qabsanin.
Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Waxaa noo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga hadduu Ilaahay idmo.